Camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo ku caashaqa garan. Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay cindigayga laabtee ragba ka calmada iyo.
Halo, halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa yahay. Price-ka ma ka wada hadalnay shalayto? Okay, aan price-ka kuu sheego. Waxaad tiri 5 maalmood baan joogayaa baa tiri. Okay, five plus five, shan. Okay, marka waxay noqotay shantii maalmood, maalintii waa 55, shantii maalmoodna waxay noqotay 275 shantii maalmood. Markaa timaaduun baa lagu jarayaa. Okay, welcome. Waan ku sugaynaa 1da, Ilaahay hadduu yiraahdo. Soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, thanks. Ciao, asalaamu calaykum, ciao.
Caashaqu meel gaaban inuu yahay. Waa kan, waan furayaa.
Calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ugaas, iska waran?
Allahu salaam.
See leeyahay?
Fadal.
Alxamdulillah.
Iyo war, sidaa tahay?
Maasha Allah.
Waa noo timiday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waqtigaada baa
Inagii kooda ballanay. 5 daqiiqadii buu soo yar dhacay.
Maasha Allah. Qolkaaga waa ku diyaar.
Maasha Allah.
Waa kanaa.
Haye.
Marka waxaa lagaa doonayaa sharcigaaga iyo kaarkaaga.
Haye. Oh.
Waxaan rabaa spicekaaga iyo carbonka.
Labadiiba waa kan.
Hotelka nagaas kale.
Maasha Allah.
Maasha
Hodheel aad u qurux badan, hodheel aad u weyn. Kanoo qura magaalada ku leedahay miya?
Ya.
So waa dhowr.
Meesha meelo badan aan leenahay, meelo badan aan leenahay, laakiin hotelkan ayaa ah kan, maxaan dhihi lahaa, ana hadda xaaliyan anigu joogo. Furihiina waa kanaa.
Mahadsan.
Raqam 4, qolka number 4 leedahay.
Diyaa la wada.
Xamaamka waa kanaa. Haddaad doonayso shaha iyo waxna samaysto waa kuwana, kafee haddaad samaysanayso waa kan.
Haye.
Waa kaasaa.
Mahadsan.
Marka qolkii waa kanaa.
Haye.
Maxaan dhihi lahaa, number 4 weeyaan. Kafeega iyo shaahi iyo haddaad doontana halka baad ka cabaysaa, ka samaysanaysaa.
Mahadsan.
Welcome. Laakiin waxaan anagii balan lahayd Oo dee magaalada waddanka waxaad u timiday, arrin baad u timiday.
Aad iyo aad balan bay lahayd. Aad iyo Ballankii noo dhexeeyey.
Waan ku faraxsanay anagoo adigoo aan arrin naga dhexaysay in haddana aan hotelkeena kugu soo dhaweyno.
Maasha Allah.
Welcome.
Mahadsan. Waan isku soo laabanaa, alaabtan soo dhigaya, kadibna waan sheegsan, maasha Allah.
Dee ha halkaas soo fadhiiso.
Ogaa.
Anaa ku imanaya.
Nasinayaa isku imanaa.
Welcome, welcome.
Haye, mahadsan.
Aad baad. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Bukhaari. In badan baa wada hadlaynay, in badan baa, maxaan dhihi lahaa, hadalla noo socdeen. Go-aankii inaad soo baxdo oo noo imato ayuu noqday. Waxa aad u timid iyo arrinta aad u imanaysaan hadda kolley maad runta igumaad sheegin, laakiin waxaan doonayay, maxaan dhihi lahaa, adigu ma kaa warsugaya dee sababta aad u imanaysaan maan garanayn.
Mahadsanid hooyo. Waxa weeye kolley maalintii hore arrin baynu isla meel dhignay oo waxoogaay aynu yar dul taabanay uun. Aniga qudhayda waqtigaa igu yaraayo, chance bedel maan helin. Habeenkan halkaa idinkaga tegay bay ii ahayd oo intii oo dhan truck iyo socod baan iskaga jiray waxoogaa. Waynagii ballansanayn. Kolley aniga laftirkaygu waxa weeye yididiilaad yargelisayo arrinkii habeenkii dhowey toolaynu ka wada hadalnay ee inanta iyo howlaheedii iyo kolley habeenkaana waan ku yar taabto. Aniga way iga go-antay oo arrinkaa inay siday tahay aanu galaan doonayaa.
Waa runtaa, arrinkii sidii aad u dooneysay inaad u gasho, annaguna anna waxba kama qabo kolley. Aabbihiina waan la hadlaynaa ilaah hadduu yiraahdo. Weli waxba aabba umaanaan sheegin, aniga adunbaa wax isku ogeyn. Marka odagii baan aan la hadlaynaa hadduu ilaah yiraahdo. Adigu muddo yar dabadeed.
Iyada bal waxaad iga warbixisaa inantu arrinka halkii ka taagantay. Ma u sheegteen Almaas arrinka? Ma la socodsiiseen, mise waxa weeye idinka waalid ahaan uunbaa talow arrinkan qorsheeyey? Kolley dhaqanka Soomaaliyeed baynu lahaynoo inanta sidii dhaqankeenii hore soo jireenka ahaay oo kale way yar adagtay waqti xaadirkan aan u malaynayaa qarnigii 21aad la marayo. Marka iyada wax ma la socodsiiseen oo ma ogeysiiseen?
Lama socodsiin, sababtoo ah adiga war go-an kaamaan hayn. Adiga warka go-an markaa ay siisay, hadda ay siisay, Ilaahay hadduu yiraahdo muddo gaaban, adigu ilaa berri ama saa dambe odagii baan la hadlayaa. Odaga markaan la hadlana imigaan israacaynaa hadduu Ilaah yiraahdo oo aan xaafadda tegaynaa. Fursad baan haysanaa aad ku barato. Markii aad barato ood wada hadashaan dabadeed, aniga iyo aabbaha ayaa arrinta go-aanka ka gaari doona inanta. Iyadana waan kulley la socodsiinaynaa.
Laakiin maba qof la diidaba maba tiido, insha Allah biidni Illaah, waayo khayr bay ku dhammaan.
Okay, insha Allah waqti waan hayaa. Kulley 5 cishaan halkan deganaanaya biidni Illaahi tacaala. Waana rajeynayaa shantaa cisho inay wax noogu soo gabagaboobaan biidni Illah.
Marka anigu shantan shaqada ka baxaya, iyaduna afartiiba jaamacadda ka imanaysay. Kolley already gurigay joogtaa xilligaas, directay guriga u imataa. Marka shanta markaan halkan ka baxno, xaggii aan tagno, direct gabadhii baan ku barayaa, waad baranaysaan. Bacdikeedana insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa.
Okay, haye, insha Allah may waqti waan hayaa, shantaynu halkan iska raacna biidni Illah. Waxaa weeye magaalada waa magaalo qurux badan, maasha Allah.